Wararka aynu ka helayno deegaanka Jiicboor ee galbeedka gobolka Mudug ayaa ku waramaya in halkaasi uu ka socdo dagaal aad u xoogan, kaasoo iskaga hor yimaadeen laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega. Dagaalkan oo soo bilowday abbaara 10-kii barqanimo ilaa 4-tii galabnimo ee maanta ayaa lasoo warinayaa inuu dhaliyey khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa inta la xaqiijiyey, waxaa dagaalkaasi ku geeriyooday sideed ka mid ah maleeshiya beeleedkii halkaasi ku dagaalamayey. Wararka ayaa intaasi ku daraya in xiisadda deegaankaasi iminka ay tahay mid aad u kacsan, welina ay ishor fadhiyaan labadii maleeshiya beeleed ee halkaasi ku dagaalamay. Dagaalkan ayaa salka ku haya kadib markii labadan beelood ay ku murmeen ceelbiyood laga qodahayay deegaanka Jiicboor ee galbeedka gobolka Mudug, iyadoo ay qolo walba sheeganayso mulkiyadda dhulka ku yaallay ceelbiyoodkaasi. Ma ahan markii ugu horreysay ee dagaalo noocan oo kale ah ay dhex maraan labada maleeshiya beeleed, waxaana jira dagaallo hore oo saan oo kale ku dhex maray deegaanka Jiicboor ee galbeedka gobolka Mudug labadan beelood. Dagaalkan ayaa imanaya iyadoona toddobaadyo ka hor magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, lagu soo gebangabeeyey shirweyne lagu dhexdhexaadinaya labadan beelood, islamarkaana gacanta laiskugu saaray. Waxaana shirkaasi soo abaabulay maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Hase haatee, dagaalkan maanta mar kale ka qarxay deegaanka Jiicboor ee galbeedka gobolka Mudug ayaa markaasi ka dhigahaya heshiiskaasi mid aan waxba ka jirin. Ilaa iminka ma jirto wax waanwaana oo ay wadaan maamulada Galmudug iyo Puntland, islamarkaana looga hortegahaya colaadan ka loosan galbeedka gobolka Mudug.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.